بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إخواني، meel kasta oo joogtaan, intay dhegaysanaysa iyo inta ka faa'iidaysan doonta in sha Allahu tacaala muxaadaradan, intuba way salaaman yihiin. Intoo dhan baan salaanta islaamka ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Mowduuca in sha Allahu tacaala aan ka sheekayn doonaay waxaa weeye alwasatiyatu fi lislaam. Ya alwasatiyatu fi lislaam, qofku inuu dhexdhexaad ahaado islaamka markuu qaadanayo, oo laba shay oo aan ka hadli doono uusan midna dhinaceed uusan raacin. Labada shay aan ka hadli doono oo inuusan midna dhinaceeda uusan raacinayn waa labada dhinac weeyaan. Marka wasatiyadu waxay iman kartaa ama dhexdhexayntu waxay iman kartaa markay laba shay oo labaduba khalad ah oo iska soo horjeeda, sida aan tilmaanteeda ku baran doono, marka ay jiraan, waxaa lagaa rabaa labadaa shay ee khaladka ah inaadan midna raacin. Laakiin lagama wado wasatiya fi lislaam inaad dhexdhexaad ka ahaato markay ishayaan xaq iyo baatil. Markay ishayaan inaad tidhaaha anigu waxaan ka ahaanayaa wasatiyaan ka ahaanayaa oo dhexdan ka ahaanayaa, ma aha taan ka hadlayno. Haddii ay gaalada iyo islaamku hadday ishayaan, hadday baatilka iyo xaqu ishayaan, oo markaas oo xaq iyo baatil kale yihiin, inaad tidhaaha anugu dhinacna ma raacayo, mowqifna ma qaadanayo, waxaan qaadanaya male, waayo diintaydu waxay amraysaa wasatiya fi lislaam, inaan islaamka bartanka aan ahaado oona dhinacna raacin. Waxaa weeye waa khalad aad ka gelayso diinta islaamka fahamkeeda. Matalan laba nin baa is haysta, ya marka waxbay isku haystaan, ma rabtid markaa inaad waa la isula soo kaa xaakim dhigtay, ma rabtid inaad kala bixiso sida ay odhan jireen oo kale laba nin oo Soomaaliyeed oo madaxaya dadi rabeen inay heshiiyaan. Marka markay kaa u tagaana wuu casuumaa, markuu kaa u tagaana way casuumaan. Marka inay xukun soo fuliyaan ma rabaan, oo labadii nin ninka gartale ay siiyaan, ka kalena ay ku yidhaahaan baatil baa tahay. Marka waxay leeyihiin kaasina garle bay yidhahaan, kaasina garle. Taa lagama wado, qadiyadda aan ka wadnaay taas ma ahan. Waxaa weeyaan laba baatil marka ay joogaan oo dhinacyihii ihi, adigu waa inaad kii xaqa ahaa ee dhexda ku jiray waa inaad raacdaa. Mowduucan aan ka hadlayno oo ah almuwasatiyatu fi lislaam, islaamku inuu dhexdhex yahay, waxaa weeyaan waa wax aad iyo aad hadda looga sheekeeyo, waxyaabo badan iyo dhinacyaal badanna loo adeegsaday. Muslim iyo gaalna way ka sheekeeyaan, mid walbana faham gaara ayuu ka haystaa. Waad aragteenoo dadkaan muslimiinta waxay ku leeyihiin islaamkii o dhan waxay u qaybiyeen qunyar socod. Qunyar socodka ay ka wadaani waan arki doonnaa, iyaka aan ka hadli doonnaa insha Allahu tacaala. Waa mid diintii xitaa faraha ka qaaday oo shubhi iyo shahawaad ay ka buuxsameen oo inkaari ay ku dhacday. Iyaku waxay u yaqaanaan qunyar socod bay u yaqaanaan. Kaan ka hadli doonaana kaas ma ahaan, waayo waxyaabaha aan diidannahay ayay ka mid noqon doontaa. Kii diinta islaamka ku dheganaada, meel kastaba ha u gaadhe, meel kastaba ha u joogtee, ama kuwaan naqaana ha ahaadee xag jirka ahee ka dhex baxay ha ahaado, ama kii diinta islaamka ay ka muuqatay ha ahaatee, labadaba iyaku waxay u yaqaanaan xag jirnima iyo seeflabood iyo waxbay u yaqaanaan. Marka labadaas midna inaku kaan ka hadlaynay ka mid maahan. Laakiin ninka muslimka ah yaa iyo diinta islaamku siday qabto wuxuu yaqaanaa saddex shay buu yaqaanaa, sida iyaku ay dadka aan muslimiinta u ahayn ay u yaqaanaan iska dhaaf. Islaamku wasatiyada uu qabo oo inaad xaqa ku taagnaato adigoo oo aan tallaabana ka dheeraynin, tallaabana ka gaabinin, kaasaa wasatiyada laga wadaa. Haddii aad tallaabo ka gaabiso wixii lagaa rabay, waxaa weeye waa gaboodfal iyo gaabin baa la yidhahaa sharciga Ilaahay. Waan arki doonaa, wuu diidi doonaa. Midna waxaa weeyaan waa inaad tallaabo ka dheerayso. Wax walbaba waxaa weeye shaatiga aad soo gadanayso, diinta islaamku waa shaatiga weeyaan qofka ku sarjaran weeyaan. Marka waxaa la rabaa in lala ekaado oo aad shaatiga aad soo gadanaysa sidaad isula ekeynayso oo kale diinta aad isula ekaysiiso, aadan waxna dheeraysiinin waxna ka gaabinin. Waana arki doonnaa oo waa kaan odhan doonno.
Ibnulqayim, ama haddaba aan sheegnay Ibnulqayim raximah llahu tacaala, marka uu ka hadlaayey uu wasatiyada uu sharxayay, wuxuu ihi shaytaanku qofka bilu-aadmigu fiirinayaa. Haddii uu arka, buu ihi, dadaal dheeraada inuu bixinayo, xagguu u sii riixayaa, wuu sii turunturaynaya, xadda ayuu ka saaraya. Ya haddii uu arkay inuu yaro gaabinayana, gadaal buu reebayaa buu idhi. Labada midda uu kaga guulaystaba isagu guulaystuu yidhi. Hadduu ku arko inaad salaaddii ka yar gaabinayso, wuu kusii reebaya. Hadduu ku arko inaad kusii xadgudbaysana, waswaas iyo hawluu ku gelinaya. Iyanaad marka dambe aad tidhaa, adiga wallaahi dadka adaa ugu fiican, adiga multasima, dadka kale oo dhan waxba ma hayaan, aniga ayaa ugu fiican, dadka kale oo dhan waa tacbaankaas aan salaadaba imanaynin oo galabgalabka isagoo aniga keligii baa muslima. Marka dambe aad tidhaa, marka dambe inta kale qoorta la dheerayn, waxaad doontaa iska odhanay moogta. Marka taasna waxaa weeye waa ghuluwi yuu sharcigu ka cabiraa. Waxaad arkaysaan mowduuca aan ku jirna ama aan ka hadli doonno muhiimadda uu leeyahay. Maalin kasta Ilaah wuxuu inagu waajibiyey inaan Ilaahay barino salaada waqtiga ugu fiican ee Ilaahay la hortaagan yahay la baryo, inuu Ilaahay jidka dhexda ah kugu toosiyo, waa siraat almustaqiim. Wax mar kastaba salaadaha aan tukanayno oo shanta salaadood keliya qofku hadduu ku kaaftoomo, waxaa weeye waa 17 ragcadood weeyaan. 17-kaa ragcadoodba faatixada waxaa ku soo aroortay oo qiraa'ada ta ugu fadli badan ah, waxaa ku soo aroortay inaan Ilaahay ka magan gallo inuu jidka toosan ina mariyo. Marka jidka toosan waxaa laga yaabaa inuu qofba wax sheegto oo yidhaha jidka toosani waa kuwe, waa kee? Ilaah wuxuu yidhi siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Jidka Ilaahu toosan nagu hagaaji, ihdina asiraata almustaqiim. Maalinkiiba intaasoo goor baan Ilaahay baryaynaa inuu jidka Ilaahay nagu toosiyo toosan. Kaasaa waxaa la leeyahay waa jidkee? Waa jidka dadka aad u nicmaysay, ulaa'ika aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waalsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Waa kuwa meeshaa lagu sheegay oo nebiyiinta laga bilaabay, oo kuwa Ilaahay u dhowey runta sheegay laga bilaabay, oo shuhadada lagu daray, oo dadka wanaagsan lagu daray, oo kuwa lala rafiiqe ee lala saaxiibay ee lala jira aakhariya adduunkaba kuwa ugu qiimo badan oo ugu wanaagsan ah. Kaasaan mar kastaba Alle ayaan ka baryaynaa. Waxaan ka magangelaynaa Alle laba qole oo labaduba qolana gaabisay, qolana xaddii tallowday. Qolada hore ee xadda ka gaabisay waxaa la yidhaahaa waa Yahuudda. Mufasiriintu sida isku magaca isku waafaqeen waa hayri almaqduubi calayhim, kuwa loo xanaaqsan yahay. Macnaa markii Ilaahay uu leeyahay Yahuudda waa laga xanaaqsan yahay, inayna baadiyiin ahayn oo daaliin ahayn ma aha. Ee waxaa weeye tilmaanta ugu weyn ay haystaani, waxaa weeye tilmaamaha ugu weyn oo ay haystaan. Qofka inta badan markii la tilmaamayo tilmaanta ugu weyn baa lagu sheegaa uu muto. Marka tilmaanta ugu weyn ay haystaan waxaa weeye inay yihiin maqduubi calayhim, kuwa laga xanaaqsan yahay. Qur'aankana sidaasa aad ugu soo aroortay. Waxaa weeyaan waayo waxa looga xanaaqay oo Alla uga xanaaqsan yahay waxaa weeye cilmi bay barteen. Cilmigii markii ay yeesheen kadib oo intaasoo nabi laga soo saaray yay ku camalfali waayeen. Cilmi aan camalfal lahaynna waxay yidhahdeen waa geed aan midho lahayn oo kale, wax badan ma faa'iideynayso. Sidaa darteed qoladaas way gaabiyeen, way ka gaabiyeen wixii loo baahnaa oo inay wada qaataan cilmiga iyo camalka isku dareen. Waad aragtay dadku waxay ku badbaadayaan waxaa weeye ila aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Haddii iimaan keliya uu yeesho oo uusan camal ku darin, oo welibana xaqa dadka uusan u dardaarmin, sabirka uusan u dardaarmin, ma badbaadayo. Sidaa darteed Yahuudi waxay macruuf ku noqotay inay cilmi yeeshaan laakiin ayna ku camal falin. Sidaa darteed maalin kasta waxaan ila uu leeyahay war qoladaas jidkooda ka magangelay, Ilaahay ka magangelay inuu idinka badbaadiyo. Qolada kalena waxaa weeyaan waa qolo daaliin la yidhaaho, oo waxaa weeye waa nasaarada. Xadgudub bay sameeyeen. Waxay xadgudub u sameeyeen waa kuu Ilaahay leeyahay warahbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaa calayhim ila ibtigaaa ridwaan illaah famaa racawha xaqa ricaayatiha. Xitaa waxaa jirta waxyaaba iyaku ay iska samaysteen oo aan diintooda lagu amrin baa jira. Cibaadaadkii bay sii xadgudbeen, xadgudub bay ku sameeyeen sidaan arki doonno xitaa. Ya marka xadgudub aad u dheer bay sameeyeen, marka cilmi la'aan baana u geysay. Sidaa darteed Ilahay wuxuu ku magacaabay inay yihiin daaliin. Qoladaasina maxay qaateen markaa? Cilmi iyakoon lahayn yay camal isku mashquuliyeen. Xaddii buu kala tallaabay, xaddii meeshii loo baahnaa.
Sarjarkii loo baahnaa yuu kala tallaabay. Sidaa darteed qoladaasna waxaa la yidhaahaa daaliin baa la yidhaahaa. Marka waa qolo aan wasat ahayn. Qolada wasadkii maxay tahay? Waa qolada muslimiinta oo jidka toosan raacay oo ah qolyahaasi waa kuwa la yidhi weeyaan: wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilihi. Jidkii Ilaahay jidad yaryar bay ka doorteen oo ay qaateen, markaa jidkii Ilaahay bay ka fogaysay. Sidaa darteed labadaa qolo midna xaq kuma taagna, midna wuxuu cilmigii unbuu qaatay, camalkii kumuusan darin, midna cilmigii muusan qaadanina wuu iska camal falay. Sidaa darteed qofku hadduu camal iska sameeyo isagii oon cilmi u lahaynna inta badan waa baadiyoobaya. Marka labadaasi midna wasat ma ahaan. Marka wasatku waxaa weeye dhexdhexayntu waxaa weeyaan waa ka labadaba uruuriyey. Waxaad ku garanaysaa bidaliil Yahuudda markii nabiyaasha laga soo dhex saaray oo nabiyaasha loo soo diray fara badan eed arkaysaan, way ku xadgudbeen, xitaa nabiyaashii way laayeen. Way garanayaan nabiyaal inay yihiin. Maca dalika Ilahay Qur'aanka wuxuu ka warramaya: wayaqtuluuna alambiyaaa wayaqtuluuna annabiyiin bigayri xaq. Nabiyaashii bay laynayaanba. War waabaad garanaysaan inuu nebi yahay, waa laydiin soo saaray, idinkoo welibana cilmi u leh yaad dilaysaan miya? Qolyahanna maya, nabiyaal badan lagama soo saarin, laakiin nabi markii laga soo saaray ay rabeen inay rumeeyaan la rabayba xadgudub bay ku sameeyeen. Waa Nabi Ciise ya oo ay rumeeyeen oo nasaaradii xaddii bay kaga tallaabeenoo ilaa ay ka yidhaaheen waa Ilaahay iyo wiilkii Ilaahay weeye. Waa xad ka tallaabid weeye. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam, laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thaalithu thalaatha. Waxaasoo dhan bay yidhaaheen, waa wiilkii Ilaahay bay yidhaaheen, waa saddex buu saddexay. Waa xadgudub cilmi la'aani ay u geysay weeyaan. Idan muslimiintu ee saxdiihi wasat bay labadaa kaga sugan yihiin. Nabiyaalna annaku maanaan laynin, alxamdulilah. Nabiyaalna maanaan odhanin waa wiilkii Ilaahay iyo waa Ilaahay maanaan odhanin. Marka xaddoodii baan siinay annaga. Bale waxaa weeye Ahlu Sunna waxaad arkaytaa xitaa baabu sifaat iyo caqiidooyinkii inay kaga sugan yihiin, dhexdhexay kaga sugan yihiin. Hadda sifaadka Ilaahay haddii aad soo qaado, Ahlu Sunna waxay qabaan waljamaaca inuu Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay u sugeen oo sifaad oo kitaabka Ilaahay lagu sheegay inay loo sugo oo aan laga kordhinin lagana nusqaaminin. Sidaa darteed sifada Ilaahay waa mutaa, laakiin kayfka sida uu u muto, maalan weji baa Alla leeyahay, Qur-aankii ku sheegay wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Gacan buu ku sheegtay, gacanta waan sugaynaa, laakiin kayfka sida ay tahay anna kuma ogin. Qolya waxaa jira halkaa xitaa ku baydhay oo muslimiinta ka mid ah oo waxay oo mucatilo la yidhaaho, oo waxay yidhahdeen maya, war ma Ilaahay maxaad moodeen bini-aadmigoo kale, wejina ma laha, gacanna ma lahan, waxaad ka warramaysaanba male. Qolo kalea meeshan soo booday oo mujasimo la yidhaaho, waxay yidhahdeen tayib, Ilaahay haddii uu sugtay gacan iyo lug iyo waxa hadduu sheegtay, waxay yidhahdeen waa teenna oo kale marka aan ka dhigno. Ahlu sunnihiina intaas ayuu u dhexeeyaa saxda ahaa, oo waxay leeyihiin maya, sifaadka Ilaahay sidiisaa loogu shubayaa, laakiin loogu sugayaa kitaabka Ilaahay siday ugu soo aroortay, sunnada nabiga siday ugu soo aroortay, siduu Ilaahay inoogu sheegay, laakiin sida ay tahay maadaamayna inaku arkin ma garanayno, kayfka sida ay tahay inaku kama warqabno. Waana sida saxda ay tahay weeyaan. Idan waxaa weeyaan mowduucan aan arki doonno waa mowduuc labada dhinac dhinac kastaba loo jiidan karo, nin walbana dhinac uga faa'iidaystay. Qofka muslimkii ahee saxdihii laakiin waa wasatiyada ka Alla waafajiye weeyaan. Gaalku waa ku dhawaaqayaa maanta iyo qofkaan muslimka ahayn, muslimka naftiisa ku dhawaaqaya, oo nin kastaba mararka qaarkeed waxaa yaab leh dadkii aan muslimiinta iyo islaamka ka soo horjeeday waxay u arkaan ya inay ghulaad kulligiin aad wada tihiin oo xagjir aad kulligiin wada tihiin. Innaka qaarkeen baa isa sii kala saarsaaraya oo wuxuu leeyahay maya, aniga ilama jeedaan ee waxay u jeedaan hebelkaa kale u jeedaan. Maya, iyaku say u wadaani waxaa weeye wax kasta oo diinta ku toosanba oo diinta haystaba oo dhab u haysta, iyaku waxay u yaqaanaan xagjir bay u yaqaanaan iyo seeflabood. Marka iyaku inooma tilmaamayaan ee tacriifka saxda ee wasatiyadahe, Alla ayaa inoo tilmaamaya, kitaabkiisaan ka baranaynaa, culimadeenna ayaa inoo tilmaantay, salafkiibaa inoo tilmaantay, iyaku inooma tilmaamayaan, say u rabaanna ma u qaadanayno. Sidaa darteed waxaanu imanaynaa meesha maxay tahay wasatiya markii laga hadlayo. Markaa luqa ahaan Carabtu waxay u yaqaaneen yaan ka hadlaynaa, kadibna waxaan ka hadlaynaa waxa sharci ahaan markii wasatiyada islaamka loo wado laga wadaan ka hadlaynaa, kadibna kitaabka Ilaahay maxaa kaga soo arooray, sunnada maxaa kaga soo arooray, waxa wasatiyadu meelahay u dhaxaysa ay tahay.
Inahaas insha Allahu tacaala iyo mowduucaasaasaan mari doonaa. Marka wasatiyadu marka laga hadlaayo xagga luqa ahaan, horeyba saan u sheegnay, laba shay oo iska soo horjeeda oo tarafayn ah dhexdooda wixii ku dhaca ayaa waxaa la yidhahaa wasat. Dhexda hadda magaalooyinka oo kale meesha bartanka u aba waxaa la yidhaahaa wasat, waayo labada dhinac midna ma ahaan. Inta badanna xitaa shaygu hadduu baaburayo wuxuu ka soo baaburaa oo dhibaatooyinku ay ku soo dhacdaa dhinacyaha, dhexdu inta badan way badbaadaa. Waxaa kale ay wasadku ay ku timaadaa alkhiyaar, oo sida kitaabka Ilahay inoogu iman doona khiyaar wanaagga waxa ah wasat baa la yidhaahaa. Waxaa kaloo la yidhahaa alafdal, waxyaabaha wanaagsan ee afdalka ugu fadli badan wasat baa la yidhahaa. Waxaa kaloo la yidhahaa ka ugu ajwadkan, ugu fiicsan, ka ugu fiican waa la yidhaahaa. Cadaaladda iyada nafteeda wasat baa la yidhaahaa. Intaasoo dhan way inoo iman doontaa. Waxay u yaqaanaan culimmadu wasadku waxaa weeyaan qofku markuu diinta uu ku sugan yahay inuu tawaasun muujiyo, isla sinnaan, oo uusan dhinacna u badanin. Ya labada shay ee iska soo horjeeda ee haddaad xagga u baydhana aad noqonaysa inaad diinta islaamka aad ka dhex baxayso, marka tawaasun bay noqonaysaa. Altawasutu bayna mutaqaabilayni aw mutadaadayni, laba shay oo iska soo horjeeda inaad dhexda ka timaado ayaa wasatiya la yidhaha. Marka waa taan u wadna weeyaan, taan u wadna weeyaan. Wasatiyadu qur'aanka ama dhexdhexayntu waxyaabo badan bay kaga soo aroortay, laakiin waxaan kaga soo kaaftoomaynaa inta mowduucan ama muxaadaradan xidhiidhka lale keliya ayaan ka hadlaynaa, waxyaabaha kale kama hadli doono. Wasatiyada qur'aanka ku soo aroortay ee tan calaaqada lale waxaa weeyaan cadaaladda iyo khiyaarnimada way ku soo aroortay. Ilaah wuxuu yidhi markuu ka hadlayay taas, qaala Allahu tacaala: wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa'a cala annaas wayakuuna alrasuulu calaykum shahiida. Wasatnimada waxaa laga wadaa cadaaladda iyo khiyaarnimada, yacni ummad cadaalad le baan idinka dhignay. Ummaddu marka haddii ay cadaaladda ka tagto, wasatnimadii waa ka tagtay, dhexdhexayntii waa ka tagtay, dhinac dulmi iyo jawr ayay u leexatay. Waadna aragteen muslimiinta meeshii iyo xaaladda ay hadda ku jiraan, waad aragteen waxa dulmi ka dhacaya. Idan ummaddii wasatnimada laga rabay ee cadaaladda laga rabay, ilan wasatnimadu waa cadaaladaan nidhi, ee khiyaarnimada laga rabay, akhyaarnimada miyay tahay? Akhyaartii waa wax yar baa ka jira. Wasadka waxaa kaloo la yidhaahaa labada shay sida waxa u dhexeeya yaa nidhi, waa ka uu Ilaahay markuu ka hadlayay kafaaraadka iyo wixii lamidka waxa la bixinayo qofka hadduu intuu dhaarto waxyaabaha uu bixinayo, markuu Ilaahay ka hadlayay baa wuxuu yidhi: fakafaaratuhu itcaamu 10 masaakiina min awsati maa tutcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba. Waxaa lagu kafaaro gutaayey waxaa weeye waa raashin inaad bixisaan oo waxa aad reerkiinna quudisaan waxa dhexdhexa ah. Yacni dadku waxaa weeyaan qofka kafaaro gudanaya ama intuu dhaarto wax raba inuu bixiyo oo uu ku kafaaro guto, qofkaasi xaalaadkiisa ayaa la fiirinaya. Qof hadduu yahay maalqabeena, waxaa la leeyahay xoolihii aad reerkaaga quudin jirtay iyo dharkaad u gedi jirtay oo kale kuwaas usoo gad masaakiinta haddaad dhaaratay ood rabtay inaad kafaaro gudato. Hadduu yahay qof iska dhexdhexeeyo, ku iska dhexdhexeeya usoo gad baa la leeyahay. Hadduu qof miskiina yahay, kii miskiinkaa usoo gad baa la leeyahay. Min awsati maa tutcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba. Wasatiyada waxaa la yidhaahaa waxyaaba la arkaya xitaa waa la yidhaahaa wasatiyada, waa laga soo qaadaa. Markuu Ilaahay ka hadlayay salaadaha wuxuu yidhi: xaafiduu cala asalawaati waasalaati alwusطaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Salaatu lwusطaa culimmadu waxyaabo badan bay isugu khilaaftay. Waa salaada casarka, waa salaada duhurka, waa salaada maqribka, waa salaada fajarka, waa salaada cisha. Intaba aqwaal culimaa ku sugan oo welibana aqwaal raajixa, laakiin qowlka ugu xoog badani waa qowl kale, waxaa weeyaan waa salaada casarka yaa salaatulwustaa la yidhaahaa. Waxayna ugu dhaxaysaa bay leeyihiin adilo ku soo aroortay iyo axaadiis markay deliishadaan, waxay yidhaaheen waxay u qaybsan tahay waqtigu habeen iyo maalin buu u qaybsan yahay. Marka haddii aan fiirino xitaa habeenka iyo maalinka, laba salaadood way ka horeysaa, oo salaata alfajriga waxaa la tukadaa waqtiga ay salaada subaxdii ay dilaacdo oo maalina la tukadaa. Salaada duhurkana way ka horeysaa oo waa salaad maalin la tukanaya. Labadaasi waxaa weeyaan waa maalin baa la tukadaa. Laba habeen la tukan doono oo maqribka iyo cishuhuna way ka dambeeyaan. Markaa dhexda maxaa yimid bay yidhaaheen? Iyada ayaa yimid. Adilo xoojinaysana way jirtaa. Idan waxaa weeye waxa dhexda oo la arka ee muuqdana waa la yidhaahaa, oo salaada casarka iyo waqtigeeda ah wasadka waa la yidhaahaa. Waxaa kale oo wasadka lagu magacaabaa qofku markuu reerkiisa uu biilaayo, ya Waxaa infaaqa muctadilka ah oo sida intii la biilka sida caadiga loo bixiyo oo ka badbadinna aan ahayn, ka gaabinna ahayn, oo qofka xaaladiisa la fiirinayo, isagana waxaa la yidhahaa nafaqaynta biilbixinta dhexdhexaysana, isagana waxaa la yidhaahaa wasat baa lagu magacaabaa. Ilaahay markuu taa ka hadlayay wuxuu yidhi: walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsuthaa kula albasti fataqcuda maluuman maxsuura. Ya gacantaada iyadoo halkaa ku xidhan ha ka dhigin oo waxba yani adoon bixinayn ha ka dhigin gacantaada, waxaad haysatoo dhanna ha wada dhiibin. Abubakar oo kale ma tiide, marka dambaad qoomayn doontaad odhan doontaa intii aan hayo dhan waan iska wada dhiibay oo nadaami iyo shallayto, ama islaantii baa kula diriri doonta ama ciyaalkii baa kula diriri doonta. Ree Abubakar oo kale ma haysatid, markaa gacantan ha wada fidin baa lagu yidhi. Marka ood markaa dambe aad shallayto, ee maxaa la rabaa? Meel dhexdhexa inaad ku bixiso. Bal Ilaahay dadkaas waa ammaanay oo wuxuu yidhi: waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Kuwa dadka biilka markay bixinayaan ama ay sadaqa baxsanayaan, ya aan wixii oo dhan wada dhiibaynin, aan gaabinayninna, oo intaa u dhexeeya oo wasadka ah, qawaam buu ka magacaabay, waa wasadka iyo u dhexdhexaynta ayuu yidhi. Waxaa sunnada way ku soo aroortay wasadnimada, iyaduna axaadiidta nabiga sala allahu caleyh wasalam way ka hadashay, laakiin waxa meeshan inaga quseeya ayaan insha allahu tacaala ka sheegaynaa. Axaadiidta waxay ku soo aroortay waxyaabaha ugu sarreeya oo shayga meeshiisa ugu sarreysa waxay ka magacowdaa inuu wasat yahay oo ka ugu fadli badana. Nabigu sala allahu alay wasalam markuu jannada ka sheekaynayay baa wuxuu idhi: inna fi ljannati 100 daraja, jannada waxay leedahay 100 darajo. Acaddaha allahu lilmujaahidiina fii sabiili illah. 100-kaa darajaba wuxuu u diyaargareeyey dadka Ilaahay daraaddii diinta islaamka u jihaadaya ee u faafinaya. Maa bayna adarajatayni kamaa bayna alsamaa'i waalard, labada daraje inta udhaxaysa waa dhulka iyo cirka inta udhaxaysa, yuu yidhi nabigu sal slam. Faidaa sa'altum allaha fas'aluuhu alfirdows. Markaad Ilahay wax weydiisanaysaa jannada firdows la yidhaaha weydiista. Taasuu markaa nabigu tilmaamay jannada firdowska la yidhaha waxay tahay. Wuxuu yidhi: fainahu awsatu aljannati wa acla aljanna. Jannada meesha ugu fadli badan wey, meesha ugu fadli badan waad odhan kartaa, meesha ugu sarraysana waad odhan kartaa, sida riwaayadan kale ay fasirayso. Idan sunnadii waxay soo kordhisay macno cusub ayay ku soo kordhisay oo ka hadlaaya wasadnimada ka hadlaaya iyo macnaheeda ka hadlaya. Wasadnimada waxaa kale ay xoojisay sunnadu inay tahay labada shay waxa u dhexeeyay inay tahayna waa xoojisay. Nabigeenu sala allahu caleyh wasalam markuu raashinka cunidiisa uu ka hadlayey yaa wuxuu yidhi: albarakatu tanzilu wasta aطacaam. Raashinka haddaa isla cunaysaan, xeedhada isla cunaysaan, saxankaa isla cunaysaan, barakadu waxay ku soo degaysaa raashinka bartankiisa, yuu yidhi nabigu sal slam. Fakuluu min xaafatayhi, labada dhinac ka cuna, walaa ta'kuluu min wastihi. Meeshan bartanka ahay barakadu idinku soo degdegi lahayd oo kusoo qulquli lahayd ha ka cunina sida ay dhinacyaha oo dhan ay u soo gaadhu nabiga sal slam. Idan xadiidkani wuxuu xoojinayaa inay tahay wasadka lagu magacaabo shayga ugu dhexeeya inay tahay wasadnimada. Waxay cibaadadu, waxay axaadiistu soo kordhisay oo kale cibaadada qofku marka uu samaynaayo inuusan ku xadgudbin, oo fii umuuri alcibaada inuusan ku xadgudbinna way soo kordhisay sunnada ayaa soo kordhisay. Nabigeena sala allahu caleyh wasalam guryihiisa waxaa tagay iyaga oo raba inay ogaadaan ama ay ka soo qoraan istibyaan ay ka soo qoraan nabiga sala allah alay slam guryihiisa yaa waxaa tagay saddex saxaabi. Saddexdaa saxaabi waxay isu arkeen inay gaabiyeen cibaadadii ku gaabiyeen, ilaan tartan dheer baa jiray. Kadibna nabiga sala allah alay slam haweenkiisii ummahaatilmuminiin bay u tageen. Waxay yidhaaheen: waxaan idin weydiinaynaa nabigu sala allah alay slam siduu u cibaadaysan jiray. Way soo mareen, masax bay soo sameeyeen, islaan kastaba waxay ka ogeyd bay u sheegtay. Ya markii loo sheegay cibaadadii nabiga sala allah alay slam way la yaraatay iyaga. Markaasaa welibana ta'wiilna way sameeyeenoo waxbay awiisheenoo waxay yidhaheen: nabiga kuma dayan karno, waayo dembigiisa kii hore iyo kii dambe waa la dhaafay, kuma dayan karno, innakana la inooma dhaafin. Sidaa darteed waa inaan nabiga ka siyaadinaa. Waayo waxaa loo sheegay inuu iska seexdo oo iska habeenkii marna iska seexdo, marna iska tukado, maalmaha qaarkeed inuu soomo, maalmaha qaarkeed iska afuro, inuu haweenba waxay haweenkiisii inay kuwan yihiin oo uu qabo, oo haweenkii dee ragi wuxuu ka doonan jiray laga doonto. Waxaasoo dhan baa loo sheegay. Kadib markay soo laabteen ba waxay yidhaaheen: dayib, maxaan yeelnaa marka? Ninba waxbuu qabsaday marka. Midig wuxuu yidhi: aniga waxaan qabsanayaa maalin oo dhan baan soomanaanayaa, mabana afurayo. Midna wuxuu yidhi: aniga cibaadaan u go'ayaa, haweenna waan ka dheeraanaya, mabana guursanayaba.
Midna wuxuu yidhi maya, aniguna habeen oo dhan baan salaatuleyl tukanaya, maba naseexanayaba. Ya waa yar waa gudbiyeen, moogtahay. Nabigu sala alla alay slam markuu maqlay oo arkay inay la xadgudbay, xadgudubka waan ka sheekayn doonaa, nabigu sala alla alay slam wuxuu yidhi kuwan waa in lagu soo dabaalaa, way gudbeene. Shaytaankuna meelahaasoo kale uu kaaga faa'iidaysanaya, way gudbeene, waa in sunnada nabiga sala Allahu alay slam lagu soo dabaalaa. Khudba ayuu jeediyey nabigu sal ly slam, markaasaa wuxuu yidhi war dad muxuu yahay odhanaya sidaas iyo sidaas odhanaya? War anigu waxaan ahay dadka idinku cabsi badan Alle, ya waan seexdaa buu yidhi, waana tukadaa, waan soomaa, waan afuraa, haweenna waan guursadaa. Qofkii sunnadayna nacana aniga iga mid ma aha buuri. Yacni sunnada qofkii nacay diinta islaamka kuma jira weeyaan, ee nacayb daraaddiis ha u sameeya, saasuu yidhi nabigu sal alla ly slam. Wuxuu arkay qolyahani inay xadgudub ay samaynayaan oo cibaadaadka ay ku xadgudbayaan. Waana ka hadli doonaa quluwga insha Allahu tacaala, adilo ka badan oo ku soo aroortay aan sheegi doonaa biidni Illahi tacaala. Nimankaas in lasoo dabaalo ayay muteen, ilaan xaddii bay tallaabeen. Wasadnimadu waxay ku soo aroortay sunnada xaggeeda, waxa xunka ah iyo waxa wanaagsan waxa u dhexeeyana wasad baa la yidhaahaa. Xadiid uu warinaya Mucaawiyata Alghaadiri, saxaabigaa la yidhaha, uu warinayey, yaa wuxuu yidhi nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: halaathun man facalahunna faqad tacima dacma aliimaan. Qofkii saddex shay sameeya iimaanka macaankiisi buu dhadhamiyey. Iimaanku macaan buu leeyahay, siduu nabigu sala allah alay slam inooga warramay. Runtii waxyaabo badan oo muslimiinta hadda ka dhimanna iimaankii way leeyihiin, laakiin xalaawat aliimaan wax badan baa inaga dhiman. Xalaawat aliimaan, iimaanku wuxuu leeyahay nah iyo macaan buu leeyahay. Marka wuxuu nabigu sal slam saddex shay qofkii sameeya iimaanka macaankiisii iyo nahdiisii, jokolaatada meesha ugu macaan buu dhadhamiyuu yidhi nabigu sala Allahu caleyhi wasalam. Saddexdii buu sheegay, wuxuu yidhi qofkii Ilaahay keligii caabuda oo ogaada Ilaahay mooye ilaah kale inuusan jirin, yaa oo siiya buu yidhi nabigu sala Allah alay slam. Waa midii saddexaad. Oo zakadiisa bixiya buu yidhi, xoolaha zakadeeda bixiya iyadoo naftiisu ay welibana aad u wanaagsan tahay oo ay ku tiib tahay, oo sanad kastaba markii ay zakadu gaadho bixiya, oo aan taweyda caatada iyo taduqda aan siinin, oo tajiran aan bixinin, oo aan ta xunta aan bixinin. Laakiin nabigu sal slam wuxuu yidhi walaakin min wasti amwaalikum, xoolihiinna bartankooda bixiya, yacni ta ugu sarraysana. Waa nabigu sal slam dardaarankii Mucaad binu Jabal markuu nabiga u dardaarmayey, wuxuu yidhi ugu yeedh ehlu kitaab baad u tegi doontaaye, shahaadateynka ugu yeedh, hadday kaa qireen salaadda haddana ugu yeedh, salaadda hadday kaa yeelaan, wuxuu yidhi haddana Ilaahay waxaad ku tidhahaa Ilaahay wuxuu ku farad yeelay zaka laga qaadi doono kuwiina xoola haysta oo loo celin doono kuwaan xoola haysanin. Saas u sheegay. Markaasaa wuxuu yidhi iska ilaali xoolaha kuwa ugu wan wanaagsan inaad ka qaaddo, waayo way ku habaarayaan, wadaad ku habaarayna inkaartiisu way kugu dhacaysaa buu nabigu sal ly slam ku yidhi, inkaartiisaa kugu dhacaysa, marka kugu daran ka qaadin buu yidhi. Wattaqi dacwata almadluum fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Nabigu sal slam ugu dardaarmay, wuxuu yidhi xoolaha meesha ugu sarraysana ha qaadin, meesha ugu hooseysana, xadiidkana inooga warramaya, meesha ugu hooseysa oo taduqda iyo kacaatada iyo tajiran iyo waxa in la qaadana ma banaana, laakiin walaakin min wasti amwaalikum, xoolihiina tabartanka ka bixi yidhi. Idan xitaa zaka bixintii iyo wixii lamidka nabigeenu sala Allahu calayh wasalam wuxuu inaga dalbanayaa inaan bixinno dhexdhexda, inaan ka noqonno. Fa ina Allaha lam yas'alkum khayrahu walam ya'murkum bisharih. Xoolaha ka ugu wanaagsan idinma amrin buu yidhi nabigu sal ll slam, xadiidkii zakada ayuu ku jiraa, ka ugu shar badanna idinma amrin buu nabigu sal ll slam inaad bixisaan. Idan waxaa weeyaan wasatnimada sunnada ku soo aroortayna waxa mawduuceennan kaga saabsan intaasaan oga baxaynaa. Waxaan u gudbaynaa wasatnimadu waxay u dhaxaysaa qofku inuu ad adayg muujiyo, ya inuu ad adayg muujiyo iyo inuu jilicsanaan muujiyo, labadaas ayay u dhaxaysaa. Nabigu sala lla slam xadiid Caaisha ay warinaysa waxay tidhi nabiga sal ll slam weligii laba shay lama doorgelinin, laba shay lama doorgelinin ilaa wuxuu qaadan jiray ka sahlan ayuu qaadan jiray, hadduusan kaasi dembi uusan ahayn. Maa khuyira rasuulu llahi sala allah alay slam bayna amrayni ila ikhtaara aysarahuma maa lam yakun ithman. Shay laba shay lama doorgelinin ilaa ka wanaagsan ayuu qaadan jiray nabigu sala Allahu caleyh wasalam, ka sahlan ayuu qaadan jiray hadduusan dembi ahayn. Idan hadduusan dembi hadduu yahay markaasoo kale ka sahlan lama qaadanayo. Markaa nabiga sala lla slam xadiidka markii ay sii waday yaa waxay tidhi nabigu sala Allahu aleyh wasalam weligiina uma aarsanin naftiisa dhibaato lasoo gaadhsiiyo, uma aarsanin ilaa inay xuduudda Ilaahay lagu xadgudba ma ahaani. Idan markii xuduudda Ilaahay lagu xadgudbo oo qofku Xadka Ilaahay uu galo, meel xaaraama uu galo, waqtigaasoo kale wasadnima loo muujin ma ahayn. Bale Nabigu sala Allahu caleyh wasalam qoladii ka dalabtay inuu aad garanaysaan ee Qurayshta ahayd ee ay ka murgeen ya islaan waxadday oo ree Makhzuum ahayd. Ree Makhzuum markaa waxay ahayn qolyaha sare ayay ahaanayeen markaa oo ree Makaad ah ee aadka u sarreeya la yidhaha waa landheeraha aan idhaha innakoo kale. Markaasa waxay dhaheen, oo gabadh ree Makhzuuma oo waxadday miyaa gacanta laga goyn karaa? Ya markaasaa waxay dhaheen, war yaa la hadli karadee Nabiga sal ly slam? Waanu ognahay xurmo Ilaahay haddii la dilaaciyo inuusan markaasoo kale ayna jirin tasaahul iyo yusri uusan jirin, qaraar buu ka leeyahay. Markaas waxay dhaheen, Usaama aan u dirno. Usaama oo Nabigu sala Allah alay slam isaga iyo aabihiiba, ilen Zayd baa dhalay Qur-aanka keligii lagu sheegay, falamaa qadaa Zaydun minha wataran zawajnaakaha, isagaa loo diraa leey. Nabigu la hadlay. Nabigu sal ly slam wuu xanaaqay. Weligiina ma xanaaqi jirin umana argudan jirin baan nidhi, ilaa xurmo Ilahay in la dilaaciyo maahaane. Markaasaa wuxuu yaa Usaama, atashfacu fii xaddin min xuduud illaah? Ma Ilaahay hadda maanta waxaad u timid Ilaahay inaad la dirirto oo xad Ilaahay qof uu ka galay inaad u ergeyso? Nabigu sala Allah alay slam qawaacid buu dhigay. Marka wuxuu yidhi, Yahuudiya Nasaare Allaha lacnado ya ama qolyihii horuu ka warramay Nabigu sala alla alay slam, oo wuxuu yidhi waxay ahaan jireen qolyaha dad aan isku boos dejinin oo marka qofka wanaagsan uu waxado xadda kamayna oogi jirin qofku markii oo way ka tegi jireen, tarakuhu buu yidhi. Markaa qof daciif ah oo aan laandheer ahayn ama iska miskiina ama aan xoolo badan lahayn markuu waxadana, aqaamuu calayhi alxad, xadda ayay ka oogi jireen buu yidhi Nabigu sala Allah alay slam. Yani qaacidada waa burburinaya, welibana wuxuu ku burburiyey Nabigu sal ly slam, waymullah low ana Faatimata binti Muxamadin saraqat laqatactu yadaha. Wuxuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay, hadday xitaa Faatima binti Rasuulillaahi hadday waxadi lahayd, wallahi gacantaan ka goyn lahaa buu yidhi Nabigu sala Allah alay slam. Idan meelaha laga raba wasatnimada ma ahan kuma jirto meelaha xuduudda Ilaahay marka uu qofku intuu gala uu ku xadgudbo ma ahan meeshaasoo kale wasadnimo waxyaabaha loo baahan yahay ka mid ma ahan. Idan wasatnimadu, bal Nabiga sala Allah alay slam wasatnimadiisa waxaa ka mid ah saxaabigii markuu ka warramayay Nabiga sal slam salaadiisa iyo khudbadiisa, wuxuu yidhi kaanat khudbatu rasuuli llahi sal slam wa salaatuhu qasdan. Qasdan macnaha waxaa weye wasatan bayna atuuli waalqisari. Waxay u dhexaysay salaadiisa Nabiga sal slam markuu warramayo, khudbada Nabiga iyo salaadiisuba qasdan bay ahayd, mid dhexdhexaysa oo aan dheerarna ahayn gaabnina ahayn. Markaa dhexdhexaanta ayuu qaadan jiray. Aayaddii Qur-aankeeda hore ka soo marnay wasatnimada waxaa ka mid a aan lahayn, wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaasi wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Ilan wasatnimada aayadda waxaan ku fasirnay inuu Ilaahay yidhi waxaad noqon doontaan dadka ugu caadilsan, dadka ugu khiyaarsan, sidaa darteed yaa shuhada laydinka dhigan doonaa, marag. Dadka waxaan naqaanaa dadka maragga laga dhiganaya dadka waa dadka ugu fiican. Haddii kale shahaadatu zuur iyo howlo kale ayaa meesha imanaya. Marka Ilahay wuxuu yidhi waxa khiyaarka laydinka dhigay dadka iyo waxaasoo dhan laydinka dhigay inaad ummadda u noqotaan, ya inaad ku marakacdaan, idinkana rasuulku idinku marakaco yowma alqiyaamaha. Nabigeenu sala Allah alay slam wuxuu inoo sheegay in nabi la keenayo oo la odhanaya nabigana waa nabi nabiyaashii ka mid a, oo miyaad gaadhsiisay ummaddan? Oo odhan doona haa, waan gaadhsiiyey. Marka ummaddii baa la weydiinayaa, ma idin gaadhsiiyey ummaddiisii? Maya bay leeyihin. Ilaan meeshaasoo kale waxbay inkari doonaan. Marna waa mawaaqifta waa kala duwan tahay, mawaaqifta yani boosas kala degi doono. Mararka qaarkeed waxaad arki doontaa alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Mararkaasoo kale waa mararka afka la aamusiin doono oo gacmaha ay hadli doonaan oo luguha ay hadli doonaan. Markaasay been bay sheegayaan, maya bay leeyihin. Markaasaa waxaa la odhanayaa, oo yaa kaaga maraga? Ummadda Nebi Maxamed iyo Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam yaa iga maraga buu leeyahy. Ummaddii Nebi Maxamed sala Allah alay slam baa la keenaya oo la odhanaya inuu nabigani gaadhsiiyey, ya ka marag ma tiidin? Markaas waxay leeyihin, haa, ka marag baan nahay. Markaas waxay leeyihin, oo sideed ku ogaateen inaad noga marakacaysaan? Ma innaka ummadihii ka horreysay inaga horreysay minankaa la joognay? Lamaynaan joogin ya, laakiin yaa inooga warramay? Kitaabkeenna Ilaahay iyo sunnada nabiga waxay inoo sheegtay oon hubno inay ka run badan tahay wax kasta. Yaa waxay inoo sheegtay inay ummadihii nabiyaashii hore inay ummadahoodii gaadhsiiyeen. Imisaan aragnay nabiyaasha oo qayliyaya oo ummaddii le iyo warkoodii la inoo sheegay, Nabi Nuux laga soo bilaabo iyo rafaadkay ummaddiisa ismariyeen iyo dadkii loo soo diray ay ismariyeen. Waxaasoo dhan baan ku marakacaynaa oon rumaysannahay. Sidaa darteed tan ma waxaa weeyaan waa cilmi weeyaan ee jahli kuma marag noqonaysid. Waxaana arkin kuma marakacaya ma ahan, waxaad rumaysan tahay oo caqiidadaadii ah yaad ku marakacaysaa, dhibaatana male insha Allahu tacaala.
Marka waxaas shuhadaa idnaka la inaga dhiganaya, shuhadadana dadka wanaagsan unbaa laga dhigtaa. Wasadnimada waxaa ka mid a qofku, diinteennu waxay qabtaa waxaa la yidhaahaa altawaasunu bayna alruuxiyati waalmaadiya. Qofku waa inuu ruuxdiisa iyo naftiisana uu dhisaa, maadadiisana uu ilaashadaa. Bal kaalay aayada Qur'aan ayaan sheegaynaa. Ilaah wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxarimuu tayibaati ma axala allahu lakum walaa tactaduu ina allaha laa yuxibu almuctadiin wakuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu almusrifiin. Ya Ilah wuxuu leeyahay: kuwa Ilaahay rumeeyeyow, waxa aan idiin aad kasbateen ee Ilaahay idiin xaleelayey ee wanaagsan ha idinka xarimina. Waxay ku soo degtaa la yidhaahaa qolyo yidhi: war dhegaysta, masaajidkaan iska fadhiisanaynaa, diintan Islaamka waxaan ka go'aynaa, shaqayda waan ka go'aynaa, cibaado keliyaan u baxaynaa keliya. Markaas waxaa la yidhi: war waxaad kasbateen iyo wa mima akhrajnaa lakum min alardi, waxaasoo dhan ha ka xarimina nafsiina. Markaas waxaa la yidhi: war cuna oo cabba oo ha xadgudbina un bas, xadda ha gudbina. Xadda waxaa ka mid ah xadgudubka inaad intaad isku waddo isku waddo aad dilaacdo. Xaddi waxaa ka mid inaad alxamdu lilaahi aadan odhanin, bismillaahina aadan odhanin Ilaahay. Xadda waxaa ka mid aad gudbayso inaad ku qooqdo wixii oo aad ku xadgudubto. Waxaasoo dhan waa xadgudub weeyaan. Marka waxaa weeyaan ruuxdii iyo maadadii labadiiba waa la isgarab dhigaya. Ilaah wuxuu leeyahay, bal yowm aljumca ayaa wuxuu leeyahay: faidaa qudiyat asalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah wadkuruu allaha kathiira lacalakum tuflixuun. Salaadda markii loo dhawaaqo imaadda tukada, waa cibaadiya, ruuxda la dhisaya, naftii baa la dhisayaa, wasadnimadaan rabnaa. Ya markii salaada la dhameeyana, faidaa qudiyat asalaatu fantashiruu fi lardi, xaggeed aadaysaa? Wabtaguu min fadli illaah, soo shaqayso, maadadiina aad oo xoolihii soo shaqayso, masaajkana iyo salaaddii ku tuko, dhinacna ruuxdii ka dhis. Ma nihin annaka sida gaalada oo kale ama dadka aan muslimiinta ahayn ama qofka muslimka ee xadgudbay oo ah inuu u dadaalo maaddo keliya, wixii oo dhan meesha ka dhigo oo uu yidhaaho: haye, naftanun baan u dadaalayaa, ruuxdiina away, naftii away la rabay in Ilaahay lagu xidho? Maya, oo uu faraha ka qaado. Taas ma ahaan diinteen. Waxaa weye waa diin wasada oo isgarab dhiga. Ilaah wuxuu leeyahay: fabtaguu cinda Allahi risqa wacbuduuh, wa risqi Ilaahay ka raadsada, haddana caabuda. Waa la isgarab dhigaya. Qaaruun waa kaan arkayno: wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhirata walaa tansa nasiibaka min addunya. Ilaah wuxuu ku siiyey oo xoola ah aakhare ku raadso, adduunyadana inaad wax ka qaadato adigoo aad ka cuntahay iloobin. Bal nabigeena sala Allahu caleyh wasalam waa kii u sheegay ninkii saxaabiga ahaa markii Abudarda iyo Salmaan Al-Faarisi markii la walaaleeyey, markii saxaabada la walwalaalaynayey ay soo hijroodeen muhaajiriintii iyo ansaartii fulaankii, wuxuu arkay Abudarda, Salmaan baa soo ziyaartay walaalkii, wuxuu arkay isagoo cibaadadii ku xadgudbo dhinac kaliya u beedhay oo aan maalin afuraynin oo aan islaantiisii dan ka lahayn oo habeen aan seexanaynin. War wuxuu yidhi: waad sidee, xaddii waad dhaaftaye. Ya wuxuu yidhi: war barjooji meeshan qabuu yidhi. Wuu soo celiyey. Kadibna markii dambe sala Allahu alay wasalam yuu u tegay Abudarda, uu yidhi: wuxuu ii sheegayo Salmaan Al-Faarisi ma run bay ka tahay? Xalay wuxuu yidhi iska seexo, ha wada tukanin. Wuxuu yidhi maanta iska afur buu yidhi oo raashinka ila cun buu yidhi, islaantaadana haye. Haddee waa maxay meesha? Waxaa weeyaan gabadhu zuhdi umayna imanine, zaahidnimo keliya mayna soo doonanine, haddee reer ha noqotuu ku yidhi. Ya markaasaa wuxuu yidhi, wuxuu sheegaya Salmaan Abudarda ma runbaa? Nabigu sala Allah alay slam wuxuu ku yidhi: haa, run buu kuu sheegay. Ina lirabbika calayka xaqan wa ina liahlika calayka xaqan wa ina lizawrika calayka xaqan faacti kula dii xaqin xaqa. War xuquuqdu waa badantuu yidhi, yaa lagu yidhi qof walbaba xaqiisa. Yani inaad dhinacuun u leexato oo aad dhinac u qalloocsanto oo aad dheelido lama ogola. Wixii waxaa la rabaa labadiiba inaad isku dhex wado. Marka hada huwa tawaasun kala rabo weeyaan. Waxaan hadda ka hadlaynaa laba dhinac oo ah qofku hadduusan qaadanin dhexdhexaadka, hadduusan qaadanin, waxaa dhici karta inuu xadda tallaabo oo uu isu malaynayo, waana arki doonnaa, inuu xaq ku taagan yahay uu laakiin xaddii gudbay. Bal aan aragno qolyo xaddada gudbay buu Ilahay inooga warramayaa. Ilahi wuxuu uhi: yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum hayra alxaqi. Ya dadka ahlu kitaabka diintiina ha ku xadgudbina. Fiiri, xaddoodii bay tallaabeen ahlu kitaabkii. Waxaa ka mid ah kuwii yidhi: waqaalat ilyahuudu Cuzayrun ibnu Allah waqaalat annasaara almasiixu ibnu Allah, annasaara almasiixu ibnu Allah. Yahuud koox ka midii waxay tidhi Cusayr baa wiilkii Ilaahiya, nasaarana waxay tidhi almasiixu ibnu Allah. Markaas waxaa la war diinta Ilahay ha ku xadgudbina, saa ma ahaane. Waa la afwaaniyey.
Nabiga sala alla ly slam waxaa lagu yidhi: "Fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tatqaw." Toosnow sidii lagu amray, adig iyo dadka ku raacsanba, xaddana ha tallaabina, saasaa lagu yidhi. Idan markaa suurooyin ama tilmaamo ayaan ka bixinaynaa xaddaas oo la gudbay. Markaa hamoodina, waxaan ka soo wadaa oo adiladan u daliishanaysaan, dadka qaarkii waxaa jira inuu multazim uu noqdo oo diinta islaamka ahayd uu qabsaday, laakiin xadda uu la tallaabay shaytaanku. Taan ka digayna waa taas weeyaan. Ta kalena isagana insha Allahu tacaala ee wadamadan ku badanna waan ka digi doonaa biidni Illahi tacaala. Suwarta waxaa ka mid ah ama suurooyinkii nabiga sal ly slam waqtigiisa dhacday waxaa ka mid ahayd nabigu sal ly slam inuu masaajidka galay, masaajidkiisu soo galay. Markaasaa wuxuu arkay xadhig laba tiir u dhexeeya, labadaa tiir oo kale. Ra'aa xablan mamduudan bayna saariyatayn, xadhig u dhexeeya labada tiir buu arkay. Markaasaa wuxuu ihi: "Ma haada?" Waa kan muxuu yahay? Markaasaa waxay dhahen: "Hada alxablu lizaynab." Zaynab baa iska laho, say u tukanaysa u tukanaysa, markii ay daasho yay qabsataa bay dhaheen, si ay isu xajiso ayna u dhicin salaade. Markaa nabigu sal slam wuxuu uhi: "War fura xadhigga, ha la furo oo ha la tuuro, war intaad kari kartaan cibaadaysta, markaad daashaanna iska seexdu yidhi. Marka xadgudubku waa dhacay nabiga sal slam waqtigiisii. Saxaabiyaddaas Zaynabe ah oo ummahaatulmuminiinka maxay saa u samaynaysa mataqaan? Waxay rabtay inay uun aad u cibaadaysatay rabtay, wax kale mayna iyad u jeedin, laakiin xaddii bay dhaaftay loogu talagalay, salaad ay dhaafisay. Waa kaan ka sheekaynay saddexdii nin nabiga sala Allahu alay wasalam u yimid. Waxaa kaloon ka sheekaynaynaa nabiga sala Allah alay wasalam wuxuu u soo galay Caaisha radia Allahu tacaala canha iyadoo oo ay la joogta islaan. Markaasaa wuxuu yidhi: "Islaantani maxay ahayd?" Markaasaa waxay ku tidhi: "Waa hebla." Waxay ku sheegtay waa hebladii, waxay tidhi salaada badnayd ee soonka badnayd oo cibaadada badnayd ya oo sidaas ahayd. Nabigu sala Allah alay slam wuxuu yidhi: "Mah calaykum maa tutiiquun." Ka reebtoon buuhi waxaas waxaad kari kartaan. Wallaahi in Ilaahay inuusan ka daalaynin inuu thawaab iyo ajir idin siinayo. Ilahay idinku aad ka daashaan, idinkuma marka dambe dhici doona oo ka tegi doona. Waxyaabaha uu ka reebay bay ahayd nabigu sala Allahu alay wasalam. Nabigu sala Allahu alay wasalam khudba isagoo khudbooyinka ka mid a khudbaynaya yaa wuxuu arkay hortiisa, waana xajatulwadaaci, wuxuu arkay nin qoraxda taagan. Oo meesha waad aragteen waddankaasna waddamadaas kulaylkooda aad iyo aad dadkii ku noolaan jiray baa garanaye, 50kay mararka qaarkeed dhaaftaa, welibana waqtiga xajka soo gelay iyo mararka inta badan way kululaataa. Markaasaa wuxuu arkay nin qoraxda taagan isagoo khudbadii ku dhex jiru nabigu sal slam. Ninkaasi muxuu ahaa aan harsanaynin? Ilaan dadku waxaa weye teendhooyin iyo meel iyo geed iyo hoos baa wax la gelaye, arrinka meesha taagan buu muxuu yahay la yidhi. Markaasaa wuxuu la yidhi waa nin Abu Israa'iil la yidhaaho oo wuxuu ku nadrayba nadar, wuxuu ku galay inuusan hadlin, inuusan soomanaado, inuusan fadhiisanin, inuu qoraxdaa taagnaado oo uusan hadhsanin, saasuu ku nadray. Markaasuu nabigu sala Allahu calayhi wasalam yidhi: "Kaas Ilaahay cibaadadiisa uu ka deeqtoon yahay, waar ninka amar kusoo roguu yidhi, ha fadhiisto oo ha hadhsado ha afuree." Ya ninkaas wuxuu saa u samaynayaay waxaa weeyaan waa cibaadadoon weeyaan, laakiin xaddii loo baahnaa ayuu gudbay. Marka waxyaabihii dhacay buu ahaa nabigu sala alla ly slam. Nabigu waa ka reebay dadka inay xadgudub, markaa in xadda la tallaabo wuu ka reebay. Aan aragna bal axaadiidta waxaan oo dhanna waa ficil uu kaga reebay. Cabdullaahi bin Cabaas oo wiil yar ah, xajatulwadaaci yuu wuxuu yidhi nabigu sal slam: "Alqat li alxasa," dhagaxyaal ii keen aan tuurto. Ma dhagaxyaanta meesha laga gurto waa taqaanaan, Musdalife markii soo gaadho dhagaxyaanta la gurtaa. Markaa nabigu sal slam wuxuu ku yidhi, maadaama wiil yar uu yahay, 13 jir iska ah oo yar, "Dhagaxyaal ii keen." Dhagaxyaalshii markuu soo guray buu dhagaxyaal yar ahoo kuwii xasal khadf dhagaxa la isku fiinina oo kale kuwa la eg buu u keenay. Nabigu sala alla slam kafka ayuu saa u dejiyey. Wuxuu yidhi nabigu sal slam: "Bimithli haada farmuu walaa tagluu." Kan oo kale tuurtuu yidhi nabigu sal slam. Welibana kuwii waaweynaa intuu iska tuuray baa wuxuu yidhi kuwan xasal khadf kuwii la isku fidinayay oo kale kuwa la eg intuu soo reebay baa wuxuu yidhi kan oo kale hala tuurto, hana xadgudbina buu ku yidhi nabigu sala alla slam. Xitaa dhagaxii la tuurayay buu nabigu sal lla slam wuxuu diidan yahay xadgudubka. Waayo waxaa dhacaysa mararka qaarkeed markaan xajka iyo aad tuuran jirteen idinku waad aragteen, mid baa dhagaxyaa waaweyn soo qaadanaya oo dadkii madaxa ku dhufanaya oo dakhraya. Marka meesha uu rabay inuu cibaado u soo aaday dad buu dakhrayba, xaaji buu dakhray oo dhiig buu daadiyey. Marka xadgudubka waxyaaba uu leeyahay ayaa lagu diidaya. Nabigeenu sala allah alay slam xadiidka Abi Hureyre uu warinaya wuxuu yidhi: "Ina hada diina yusrun walan yushaadda diina axadun ilaa ghalabah fasadiduu waqaaribuu." Diinkan wuu sahlan yahay, diinkan haddaad la dagaalanto isku adkayso uu kaa qaalib noqonayo. Ya war toosnaaduu yidhi oo dhadhawaysta. Wastaciinuu bilgudwati waalrawxati wa shayin min addulja. Nabigu sal slam waqtiyaasha ay munaasabka tahay buu inoo sheegayaa in la cibaadaysto.
Aadan kari karin waxyaabo kale. Wuxuu yidhi waqtiga nuska horaa ma garanaysaa, iyo waqtiga nuska dambaa, iyo habeenka in kamida ka gooso waqtiyaashaas. Laakiin haddaad tidhaa 24-ka saacadood baan cibaado usoo taagnaanaya, way kula degaysaa baasha. Marka waxyaabuhu nabigu sal ly slam diiday bay ka mid tahay. Anas bin Malik radia Allahu tacaala canhu wuxuu nabiga sal ly slam ka warinaya, wuxuu yidhi: laa tushadiduu calaa anfusikum fayushadid Allahu calaykum. Naftiina ha isku adkaynina diinta, Ilahay baa idinku adkaynaye. Fa ina qowman shadaduu calaa anfusihim fashadada Allahu calayhim. Qola ayaa isku adkaysay diintii, Ilaahayna waa ku adkeeyey, ilaa cibaadooyinkoodii lagaga aqbali waayey, dhulkii xitaa meelo badan lagaga aqbali waayey, oo inay sawmacooyinka meelaha gaarka ah inay ku tukadaan iyo biyacda keliya un lagaga aqbalay. Saa taqaanaan Yahuuddii isku adkaysa oo kale, ina Allaha yaamurukum an tadbaxuu baqara. Ilahay markuu yidhi war waxaa hal saaca inaad qashaan baa layn amraya, way isku adkaayeen, way weydiiyeen, way weydiiyeen, ilaa lagu sii adkeeyey. Ya ilah waa ka uu leeyahay: warahbaaniyatan ibtadacuuha ma katabnaaha calayhim ila ibtigaaa ridwaan illah fama racuuha xaqa ricaayatiha. Abi Hureyra wuxuu warinayaa, uu leeyahay nabiga sala allah alay slam wuxuu yidhi: yaxmilu hada addiina min kulli khalafin cuduulu. Diintan waxaa xambaara dadka dambe ee khalafka ah, dadka ugu wanaagsan ee caadiliintiisa ayaa xambaara. Yanfuuna canhu taxriifa alghaaliin, kuwa xadka gudbay gedinta ay diinta ay dhalangadiyeen bay ka ilaalinayaan. Waintixaala almubtiliin wa ta'wiil aljaahiliin, waxaasoo dhan bay ka ilaalinayaan. Waardiye ayay diinta dad Ilaahay uga dhigay baa jira oo caadiliina oo wanaagsan, oo waxay ka ilaalinayaan dadka diintay ku ilaalinayaan. Ka awilaya ee sida xun u awilaya u leexinayna way ka ilaalinayaan. Waxaa kale ka ilaalinayaan ku xadgudbayana way ka ilaalinayaan. Qadiyadda markaan intaa uga baxo, qadiyadda iigu dambaysa een raba inaan idinku baraarujiyo, muxaadarada aad baan usoo koobkoobaya insha Allahu tacaala, si aydan idinkuna intaa u lulmataan aydaan u sexanin, in yaraan idinka sii siinayaa tusaalayaal ah. Ka ugu dambeeya een rabo inaan ka hadlo waa qoladii kale ee gaabinta samaysay. Waddamadeennan aan joognana ama waddankan aan ku sugannahayna iyo muslimiintu markay soo hijroodeenna aad ugu badan. Bale waxay dadka qaarkii ay u arkeen indimaajka ama isdhexgelidda salbiga ah, oo qofkii muslimka ahaa inuu diintiisoo dhan ka wada shakiyo, inuu cibaadaadka iska dhaafo, inuu xaaraamtii fuulo, ayuu wuxuu u arkaa inay tahay qunyar socodnimo, qunyar socodnimo inay tahay u arkaa in isaa la sameeyaa. Ya mararka qaarkeed isagoo ka cabsanaya waxaan Ilaahay ahayn oo badan, isagoo ka cabsanaya yuu saa u samaynaya. Yacni shaqada agteeda ha lagaagaga raalli noqdo, Ilahay hadduusan kaa raalli noqonin dadkoo dhanna kaa raalli noqon maayaan, way ku xanaaqayaan. Bal nabigu sala Allahu alay slam siduu xadiidka saxiixa uu inoo sheegay, qofkii raadiye buu yidhi Ilaahay xanaaqiisa inuu dadka ku rilo geliyo, Allana uu ka xanaaqayaa, dadkuna way ka xanaaqayaan. Laakiin qofkii ay agtiisa dhigtaa Ilaahay rilogelintiisa, Allana wuu ka raali noqonayaa, dadkuna way ka raali noqonayaan. Wax la ogaaday weeye. Waayo xadiidkii saxiixa ahaa ee xadiisulqudsiga ah waa kii ahayd markuu Ilaahay bilu-aadmiga uu jeclaado, qofka markuu jeclaado Jibriil buu u dhawaaqaya, uu leeyahay hebel Ilaahay waa u jeclaaday ee dadka samada jooga ha jeclaadeen. Iclaankii baa lagu soo bixinayaa, kadibna qabuulkii baa loo soo dejinayaa ardada iyo dhulkaa loo soo dejinaya. Dadkii dhulka joogana way jeclaanayaan, kii muslimkaana wuu jeclaanayaa, kii gaalka ahayna hey baa la saarayaa, markaasuu kaa cabsanaya, isagoo iska cabsanayaad arkaysaa. Sidaa darteed haddaad dadka qaarkii ay u arkaan in ama xijaabka la iskaga tago ama diinta la iskaga tago ama shicaaraadkii laga tagaay in ay tahay quunyar socod, inay tahay ay kaaga raali noqon maayaan, waxaad ogaataa walan tardaa canka alyahuudu wala Nasaara xataa tattabica millatahum. Marnaba inaad milada waxaa laga wadaa waxa inay iyaku diin haystaan ma ahan, diinta ay haystaan waxaa la sheegaya hawada, waxay iyaku marba diin u aaminsan yihiin, ilaa saasoo kale aad ka noqoto abadankaa raali noqon maayaan. Sidaa darteed gaabinta uu Alla leeyahay fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaata wattabacuu shahawaati fasawfa yalqawna gaya, aan iska dhaafno. Wuxuu yidhi Alle waxaa dadkii hore ka soo hadhay oo ka gadaal maraya dad oo salaadii halleeyey oo shahawaadka iska raacaya, waxayna naar ghayi la yidhaaha ayay geli doonaan oo naaraha ka mid ah. Idan waxaa weeyaan qofku waxaa la rabaa inuu dadaal muujiyo, laakiin dadaalkiisaasi uu miqyaaska la ekaysiiya kaba la eego diinta islaamka ahayd lagu sarjaray inuu sameeyo, ma ahan inuu sameeyo siyaabaha hadda socoto oo inuu dhalinyaro badan oo hadda waddankan ku kortay waxaan ka arkaynaa waxaa ku badatay wixii shahawaadkii iyo shubuhaadkii oo aad iyo aad u badatay. Shubuhaadkii berigii horena way jiri jirtay oo waxaa weeye diinta oo shaki kaa galo oo waxyaabo badan aad u aragtay, laakiin hadda way sii badatay, dhalinyarada way ku sii badatay ilaa waxyaabihii khaybiyaadka ahaa iyo waxyaabihii musallamaadka ahaa ay hadda ay ka shakisan yihiin, ay ka shakisan yihiin. Shahawaadkana iskaba joojiba, Shahawaadkana iska jooji. Yani waxaad arkaysaa mararka qaarkeed intaasoo waxaa weeye telefoon oo isdaba socota oo laga hadlaayo un waxuun xumaan aha oo dhacday. Gabadh baa saa yeeshay, gabadh baan guursaday, waxaa weye iyadii oo aan gabadh ahayn baan arkay, wiil baan guursaday, saasuu noqday inuu khamrada caba ayaan arkay. Waxaas laga sheekaynayo, waxaasoo dhan waxaa weeyaan waa gaabin diintii islaamka ahayd laga gaabiyey. Waana qolyihii ya nasaarada ahayd ee waxay ahayd Yahuudda ahayd oo cilmiga yaqaanay oo gaabiso oo kale ayaan la mid nahay. Waa iyuu la mid noqonaya qofkaasi. Waa kii aan lahayn ama aan hadda ka hor aan sheegnay oo nidhi culimadu waxay yidhaaheen qof kasta oo ummadda Nebi Maxamed ka mida oo camal fala, camal buu sameeyey isagii oo wixiibu iskaga camal falay isagii oon cilmi lahayn, tilmaamo wuxuu leeyahay nasaarada, tilmaamo nasaareed buu leeyahay. Wixii cilmi ma laha, laakiin wuu iska camal falaya, wuu iska wadaa, tilmaamo nasaareed buu leeyahay. Waayo nasaaradu waxaa lagu yaqaanay inay waxa ay sameeyaan iyagoon cilmi lahayn. Haddii isagii oo ya oo cilmigii leh hadduu ku camalfali waayana, tilmaamo yahuudeed, shabah buu Yahuudda uu ku leeyahay. Sidaa darteed Alimaam Alghazaaligii hore waa kii lahaa waxaa dhabarka iga jabiyey ama diinta islaamka waxaa dhabar ka jabiyey laba qof: nin caalima oo diinta islaamka ku dheeldheelaya oo qararinaya oo aan cibaado lahayn, iyo ya qasama dahrii rajulaani, laba nin baa dhabarka jabiyuu yidhi, laba nin baa dhabarka iskaga jabiyuu yidhi. Caalimun mutahatik, waa nin caalima oo wixii yaqaana oo aan ku camal falaynin oo diinta qararinaya, wa caabidun mutanasikun, iyo nin caabidaho isaguna iska cibaadaysanaya, maantoo dhan buu cibaado ku jiraa, waxay tahay nama garanayo. War nabiga ma ka soo aroortay? Nabiga itibaac iyo sunno ma ugu haysataa? Waaba iska samaynaya un, soo cibaado ma uu ku leeyahay? Horta cibaadada soo uma baahna xad iyo uma baahna, looma baahna, wuxuu doonu iska samaynaya. Marka labadaba qofku waa inuu iska ilaaliyo. Ilaah wuxuu yidhi oon ku dhammaystiraynaa: wallahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yattabicuuna ashahawaati an tamiiluu maylan cadiima. Ilaah wuxuu rabaa markuu diinta islaamka idinku soo dejiyey inuu idinka towba aqbalo, markuu axkaamta iyo faraa'isha uu idinku waajibiyey inuu idinka tooba aqbalo ayuu rabaa. Laakiin shaytaanku wuxuu rabaa, wayuriidu shaytaanu, shaytaanku waa inaad ogaataan dadka qaarkii wuxuu u malaynayaa keliya inuu yahay ka qarsoon ee aanaan arkin keliya. Shaytaanku, waina shayaaiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim, ya qaarkood qaarka kale ayuu u waxyoodaa, way isu waxyoodaan. Shayaaiina alinsi, wakadalika jacalna likulli nabiyin caduwan shayaaiina alinsi waljinni. Fiir wuu ka cabir Ilaahay, yuuxii bacduhum bacdan zukhrufa alqawli guruura. Shayaaiin alinsi baa jira, shayaatuljinni baa jira. Saaxiibka xunka ee lala saaxiibo ama saaxiibadda xunta ee lala saaxiibo ee meelaha xun ku geynaya ya iyo mujtamaca xunta eed ku dhex miilanta, waxaasoo dhan waa shayaaiin weeyaan. Waayo wax khayraba ku amri maayaan. Naftaadu mararka qaarkeed waxay noqonaysaa, wamaa ubari'u nafsii ina nafsa la ammaaratun bisuu, waxay kugu noqonaysaa shaydaan bay kugu noqonaysaa, xumaan bay ku amraysaa ya oo dhinac xun kuu leexinaysa. Marka waxaasoo dhan shaytaankii kale oo Ilaahay uu yidhi ina shaytaana lakum caduwun fattakhiduuhu caduwa, waa shaytaan kale weeyaan. Waxaasoo dhan waa kuwa uu leeyahay Ilaahay wayuriidu shaytaanu an yudilakum dalaalan baciida, ya wallahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yattabicuuna shahawaati an tamiiluu maylan cadiima. Shaytaanku iyo kuwa shahwooyinka raacay waxay rabaan inaad in aad u qalloocsantaan oo aad jidkii ka leexataan, jidkii inaad aad uga leexataan. Marka insha Allahu tacaala qofku waa inuu is ilaaliyaa oo aan is ilaalinaa oo labadaa qolo aynaan midna aan iska ilaalino. Waxaad isku ilaalin kartaa marka intii aad diinta ka taqaana ee aad samayn karteed awood u leedahay, ya fa'tuu minhu ma statactum yuu yidhi Ilaahay, yuu nabigu yidhi sala Allahu alay wasalam. Markaa taa samee wixii aad diinta ka taqaano. Wixii manhiyaad ee lagaa reebay ee xumaan ee lagaa reebayna fajtanibuhu weeye, ka dheeraada. Waxaadan aqoon u lahayn ha samaynin ilaa dad aqoon u leh ilaa aad ka weydiiso oo aad ka tiraa waxaasi ma xalaalba, waxaasi ma ii bannaan yahay, ama cibaadooyin samaysay. Marka insha Allahu tacaala saas ayaan isku ilaalin karnaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu ilaaliyo diinta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu diintiisa isaga ilaashimo lahayd nagu ilaaliyo. Ilaahay inuu noo ilaaliyo dhalinyarada iyo shabaabka iyo waddankan aan joogno nagu ilaaliyo. Ilaahay inuu naga dhigo kuwii ducaadaho diinta u gargaara inuu Ilaahay naga dhigo. Dadka gacantada insha Allahu tacaala Ilaahay kuwii kusoo islaami lahaa inuu naga dhigo. Hada wasala Allahu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
ماذا.